Waxa Somaliland ay ku samaysay maanta ay Jabuuti uga soo horjeesatay waa maxay? Hala weydiiyo. De waxaa inoo soo baxaya in wax allaala iyo wax xumaata ah oo Somaliland ay ku samaysay Jabuuti inaanay taariikhda hore u dhicin, bal iyadu Jabuuti inta iyadu xadgudub samaysay oo weliba khaladaad badan ay samaysay oo 80-kii markii la xasuuqa Sheekh Isxaaq ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaadatay oo ay ku taageertay daalimkii weynaa ee Afweyne ee xasuuqaya dadka, ay u soo gudbin jirtay dadka ganacsatayaasha baayac mushtarka iyo dadka mutacalimiinta ee reer Sheekh Isxaaq ay u gudbin jirtay Afweyne, way ka qayb qaadatay. Markii dambena ay si toosa dagaalka u soo gashay oo ku laysay dadkii mujaahidiintii SNM ay ku laysay. Haddana lalama xisaabtana, Somaliland way cafisay, way iska daysay. Marka iyadu inay mar kasta dalmi iyo dulmi ay ka gashay Somaliland baa caddaanaysa. Marka Siciidow, calaayata kulli xaal, Soomaaliyan arrinkeeda waan ognahay, iyadoo waa dembiilayaal doonaya dalkan inay maaragtay hagardaameeyaan oo baabi'iyaan. Taasina dee waxay ku xidhan tahay adduunka. Dee nin daalimi wuu joogayaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay daalimka wixii ka hortegi lahaa oo ah runtii, runtii oo markaa cududeedii iyo ciidankeedii wadata. Haddii runtii aa haysataan oo aad og tihiin, laakiin aydan hadlaynin oo aydan sheeganaynin oo aydan xaqiina sheeganaynin oo aydan hadlaynin, anigu waa idiin sheegayaayo, dee nimaan hadlo habartiina wax ma siisa baa leeyihi. Adduunyadana cid inoo maqlaysa oo intay inoo timaado guudka inaga fahmayso, inaad garanayso, odhanayso, "Hoo, war dadkani waa dad masaakiin oo wanaagsan oo annaga garanayna, xaqooda siiya," dee ma jirto. Haddii aanad dadka dee wakaana alinsaanu kafuura, bani aadamku sidiisaba waxaan ku uri waa waxa weeya waa dad ungrateful ah. In yar in yar in yar in yar in yar unbaa wanaagga garato oo Ilaahay baaba inoo sheegay de, waqaliila min cibaadiya shakuur. Inta adduunyada bani aadam saaran oo dhan in yar unbuu Ilaahay og yahay inay yihiin kuwa mahad celiya, laakiin inta badana waa daalim. Madaxda dalka iyo dhammaan waxgaradka iyo dhallinyaradaba waajib waxa ku ah horta inay bartaan dalkooda sharcigiisa inay bartaan. Ammaan dhaweeto waxaan arkayay niman buugga qoray la yidhaahdo buugga jidka aqoonsiga Somaliland iyo mid kale oo la yidhaahdo aqoonsiga Somaliland. Waxaanaynu ka hadlayno waxaad moodaa inaynaan aqoonba u lahayn. Marka bal horta aynu isku dayno, 4 shan bay ugu qaadanaysaa ama toddobaad bay ku qaadanaysaa, sharciyada adduunyadu ay ku dhisan yihiin ee stateku ku dhisan yahay, Somalilandna ay ku dhisatay 1960-kii, barta oo ogaada. Inuu ninku yidhaahdo waxaan ku yidhi aqoonsi si aad u hesho waa inaad isjejebisaayo saliid macsarays maraysaa, dabadeetana aad hebelkii Culusow muus ka soo qaadato, saasaad aqoonsi ku helaysa. Hadduu ku yidhahdo dee dadka waa yahay ina keeras ka daba gasho, dee waa kuu nacasnimo. Marka waa inaynu ogaano, waajib bay inagu tahay inaynu baranno wixeenna, dalkeenna aynu baranno, abtirsiintiisa aynu baranno, kadibna aynu difaacno wixii naga soo hor
Cadowga koowaad aad leedihiin waa kuwa islaamka sheeganaya. Waxaynu cadow ku noqonayna waa jiritaankeena unbay noo diidayiin, wax kale maaha. Maxaa markaa keenaya isweydiiyo? Ile waddamada kaleba way jiraanoo islaamka jiro, waa kuwa magacaanta la wada sheegaya, Bakistan, balaa balaa. Waxa weeye Soomaaliya aynu ognay dhibaatada ka jirtay loo ogolya iyaga laleeyahy waa jira. Adiga maxaa laguu diiday? Su-aashaad u baahan tahay taas weeye markaa inaad isweydiiso. Marka halkaasaa markaa waxa weeyaan inaad baaritaan samayso. Adiga waxa lagu diiday waxa soo baxaysa inaad tahay muunadda Geeska Afrika, inaad tahay qofka waxani inuu waddankani inuu qiimahan yeesho ama waxan inay qiimahan yeelato waa adiga. Markaa dad baa kaa daba faa'iidaystay, magacaaga isticmaalay. Maxay sameeyaan? Caalamkiibay markaa gashadeen waxaad adigu lahayd, say doonaha ku gashadaan. Waayo maxaa Xasan Sheekhna daba dhigay kuwan kale u diiday madaxweynaheennana inay daba istaagaan? Sababtu wax kale maaha, adiga ayaan ka run sheegin. Waxaagii kamaad run sheegin, been baad ku soo noolayd, waad qarisay, waxa weeyaan dana yaroo sokaad ka raacday. Marka aniga runtu waa taa, Siciidow. Innaga markaa maanta taariikhdu way isqoraysaa, innagaa maanta joogna. Marka adiguna maanta halkii ma waxaad mari doontaa halkay kuwii hore mareen, mise waxaad u babac dhigi doontaa ninka kayrkaa ahee maanta waxa weye wax walba aad kaga sarrayso? Weliba waxaan hubaa inaad kaga wada sarraysaan dhinac walba. Laakiin waxa idin haystaan waan ogey, waxa idin haysta waxa idiin soo dulmaray intii lagu shaqaysanayay. Dadkan dhibaatada la raba Somaliland waxa weye u shaqaynayay. Marka kuwaana inaan iska qabanno, inaynu ku talagalno waxa weeye adduunka ma jiro. Anigu iminka yani waxyaalaha qaarkood waa waxaa nonsense baan u aqaanaa. Iminka waxa weeyaan Geeska Afrika, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo isku dar Ethiopia, waxa ay ku heshiis yihiin waxa weeye inaanu iyagu say u arkaan, weliba ra'yigooda inii sheegaya, inaan reer Isaaq la yidhaha aanay waxa weeyaan ay soo celin muxuu ahaa jiritaankii Somaliland ee stateka ahaa.
Waayo reeraha kale waxaa loo arkaa inaanay, waa say iyagu u arkaan, reeraha kale reer Somaliland aanay rabin Somaliland baa loo arkaa. Waana waa mabda dee la samaystay oo iyagaa sameeyey, qaarna waa ku raaceenoo waxa weeyaan waa wax dee aad arkaysaan iminka inay jiraan dad reer Somaliland taasoo majority Somaliland bay yihiin in Somaliland ay ogol yihiin. Marka narrative-ka eeg waa la abuuraa, waxa weeyaan waxaana lagu fuliyaa dadkeena. Marka dadkeeniyo narrative-kii la abuuray qaadanayo iyagii wato, waxaana inu ahaan jiray dadka narrative-ka abuura oo weligeed yaa laheyd narrative-ka inaynu abuurro inagaa samayn jirnay, inagaana laynu ka daba fadhiisan jiray. Marka isbeddel waxay noqonaysaa, waxay u baahnaanaysaa cilmi baaris. Maxaa dhacay? Waxanisay ku yimaadeen jiilkanisee halkan loo gaadhay? Maxaa waxan? Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay aqoon-yahanka ninka sheeganaya, raggan aynu TV-yada ku aragnay ee wada NGO-ga wata. Dee waxaan oo dhan waxa weeyaan waxay noqonaysaa in tallaabo laga qaado. Marka wixii dib waxay ugu soo noqonaysaa Somaliland dhexdeeni bay noqonaysaa in la sifeeyo. Markaad adigii iska celis leedahay cadowgii, dee qofka kuu jebinaya waa inaad iska qabato. Marka aniga runtaa fiican maalan baa jira. Marka aniga muhiimaddu waxa weeye xabadaasaa dee markaa antay naga dhexayso anu aan ogey taasaa taala. Marka qof walba wuxuu ku dhimanaya iyo dee mabda baana dee waxa weeye mabda weeye, rag baa usoo dhintay. Adduunkana mabda'aasaa la tusay. Marka inaguna mabda'a inay noolaynay noqonaysa. Waxaana lagu noolaynaya qofku marka hore waa inuu aqoonteedii leeyahay, waa ina isaga laftarkiisu dhisanyey, waa inuu qof akhlaaq leeyahay, waa inuu ummaddii kale inaad wax ka dhaadhicin karayso oo aan markaad joogto Siciid aad joogto ee Somaliland matalay, kuwa Somaliland way kaa cararayaan, sababtuna baqashaa ku jirta. Xataa wadamadii aynu joognay iminka wadankan laguguma xuquuqin karo dee haddaad North America joogto inaad dee Israa'iil maxaa wadana Israa'iil maxaanu lalahay. Qofka diidan dee waxa weeye antisemit isagaaba dee badge ha uga baqina. Qofka aad aragtaan inuu toos ugu sheega, ha kala baqina. Waxa weeyaan qofku waa inaanu cabsan sheegu yidhaa waa nin kala tagtee arrimaha waad ogtay shuruucda waddankan u taalon baa la yidhaa, waa loo sheegaa. Qofku isagaaba dee markaa kaa gaagaabsanayo, wuxuu arkay inaad wax fahansantay, laakiin yaa laydinku xuquuqinoo ma garanaysaa meelaha waxa ay wadaan iska ilaaliya. Aadna way idiin dhegaysanayaanoo taatikada inta badan Siciidu halkan waxbay ka qaataan. Niman waxaan aynu leenahay bay waxa weeyaan turjuntaan, markaasay waxa iyagu leeyihiin ka dhigtaanoo hadhow toonan wixii adigu aad ku hadlaysay bay waxa weeyaan dhinacoodii u keenayaan. Marka aniyo garan mayno wuxuu shayaadiin al insi yuuxa bacduhum waan kala garan waayay anigu niyo. Marka aniyo waad idin salaamaya, raallina ahaada, intaasaa inii sheegayay. Xaaladu sidii hore maaha, ha lala socdo. Dee niyow isku tiirsanaada oo waxa weeyaan waxyaalaha yarar hoose ee kalena aynu xalisano. Hana la ogaado dee waxa weeye qadiyaddii Somaliland imika waa meeshii waxay maraysaa aynu dee 60kii baa la maraya. Marka rag ninba halkuu ka galo dee waa u qoraanaysaa insha Allah. Waxa weeye reer Somalilandna dee way iswada arkayaan, ninba halkuu ka taagay waa la arkaya. Oo Siciido maalin dhaweyd warqadaan arkay kugumaan arag imaamada, waan yaabay warqadaan arkiyo meelaha lasoo dhigay, xataa kugumaan aragoo waan yaabanaa. Waxaa islaa waniyow imaam, waan yaabanaa, waxaa islaa waniyow imaamkii maxaa looga reebay? Warqad loogu mahadnaqayey.